Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka Xulashada Wararka oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waa Isniin, taariikhdu waxay ku beegan tahay 19-ka bisha 10aad ee Oktoobar sanadka 2020. Qodobada ugu xiisaha badan ee wararkeena caawa aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo goor dhoweed magacaabay golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya. Haddaba yaa laga reebay liiska golihii wasiirada ee Kheyre? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey ee magacaabista golaha wasiirada cusub ee Soomaaliya. Maxaa lagu macneeyey warqadii uu ra-iisul wasaare Rooble u diray madaxda maamul goboleedyada, xilli warqadaasi aysan kasoo hoos qaadin madaxda maamul goboleedyada xafiiska ra-iisul wasaaraha? Xog ku saabsan magaalooyinka Muqdisho iyo Jowhar oo lagu diyaariyey xubnaha Xawaadle ee baarlamaanka Hirshabelle. Dil la yaab leh oo maanta ka dhacay guriga taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Iyo militariga Soomaaliya oo shaaciyey in ay dileen xubno badan oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waa hagaag daawadayaal, intaasaad daawateen qaar ka mid a qodobadeena wararka caawa kuwooda ugu waaweyn. Iminkan waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo intaas ka faahfaahsan. Haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay ee channelkeena YouTube-ka Xulashada Wararka, subscribe inoo saaro, gambaleelka furo si aad u hesho xogaha iyo wararkan halkan soo gelino. Idinkuna aad mahadsantihiin. Mar kale soo dhawaada. Waxaan ku bilaabaya wararkeena caawa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa goordhoweed waxa uu magacaabay liiska golaha wasiirada cusub ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa uu goordhoweed ku dhawaaqay golaha wasiirada cusub ee xukuumaddiisa ee markaasi muddada la sugayey. Qaar ka mid a xubnihii hore ee wasiiradii ra-iisul wasaare Kheyre ayaa dib loo soo celiyey, waxaana ka mid ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, wasiirkii hore ee ciyaaraha dalka Khadiijo Maxamed Diiriye oo haatan loo magacaabay wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka. Dadka kale ee dib usoo laabtay waxaa ka mid ah Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo dib loogu celiyey wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya. Wasiirada kale ee soo laabtay waxaa ka mid ah Jamaal Maxamed Xasan oo mar kale lagu celiyey wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta. Wasiirada kale ee soo laabtay waxaa ku jira wasiirka dastuurka ee Soomaaliya ee Mudane Saalax Axmed Jaamac iyo wasiirka wasaaradda gaadiidka cirka iyo duulista hawada Mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar. Waxaa liiskan iska waayey ee wasiiro markaasi muhiim u ahaa xukuumadii Kheyre oo uu ka mid yahay Islow, si la mid ah wasiirkii waxbarashada. Sidoo kale waxaa xilkiisa waayey wasiirkii warfaafinta ee dalka Mudane Maareeye. Haddaba aynu isla daawano sida loogu dhawaaqay golaha wasiirada ee cusub ee Soomaaliya. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo Jimcihii soo saaray warqad ku socota afarta madaxweyne maamul goboleed ee dalka, kuwaasoo kale ah Galmudug, Hirshabelle, Jubbaland iyo Puntland, waxa uuna markaas ku xasuusinayay in la dhaafay waqtigii la sugayay inay soo magacaabaan min labada xubnood ee ku matali doona guddiga doorashooyinka ee heer federaal iyo heer qaran. Warqadda kasoo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa muddo cayiman ee lagu qabtay madaxweynayaashaasi inay kusoo gudbiyaan xubnaha matali doona, waxaana muddadaas ka dhiman waqti aada u kooban oo saacada ah. Rofesor Cali ee Saciid Maxamuud Kulane ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uusan fahamsanayn halka ay ka jirto dhibaatada siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaan dhibaatada hortaagan fulinta heshiiskii doorashada ee Soomaaliya. Maamul goboleedyada Puntland, Jubbaland iyo kuwo kale ayaa la sheegay inay qabaan tabashooyin ku saabsan sida ay Villa Soomaaliya ku wado fulinta heshiiskii doorashada Soomaaliya. Sidoo kale Jubbaland ayaa iyadu markaasi qaadatay go-aan kale oo lama filaan ah oo ku saabsan arrimaha gobolka Gedo oo ay doonayso in laga saaro ciidamada dowladda, waxaana laga cabsi qabaa in heshiiskaasi doorashooyinka uu dhaqan geli waayo. Markaana haddii aynu eegno xog ku saabsan magaalooyinka Muqdisho iyo Jowhar oo lagu diyaariyey xubnaha beesha Xawaadle ee baarlamaanka Hirshabelle. Warar lagu kalsoon yahay oo aan helnay ayaa waxay sheegayaan in magaalada Muqdisho lagu diyaariyey xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle ee kasoo geli doona beesha Xawaadle, kadib markii ay beeshaasi diiday soo xulista xubnaha dhankooda ka imaan doona. Ila wareedyo muhiim ah ayaa waxay inoo sheegeen in Yuusuf Axmed Xagar Dabageed iyo Cabdifataax Xasan Afrax oo labadaba kasoo jeeda beeshaas, sidoo kalena soo noqday guddoomiyaasha gobolka Hiiraan, ay qaateen doorka ugu weyn ee soo xulista xildhibaanada beesha Xawaadle ee Hirshabelle. Yuusuf Dabageed iyo Cabdifataax Xasan Afrax ayaa la sheegay in midkood qaban doono xilka madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle, waxaana kaalin weyn oo muuqata hadda ay ku leeyihiin abaabulka loogu jiro soo xulista baarlamaanka labaad ee Hirshabelle. Madaxweynaha Hirshabelle ayaa loo wadaa Cali Guudlaawe oo kasoo jeeda beesha Abgaal, taasi oo beesha Xawaadle ay aada uga soo horjeedo, ayaga oo ku doodaya in kursigaas ay tahay in loo daayo iyaga oo keliya. Siyaasiyiin badan, odayaal dhaqameed reer Hiiraan ah iyo qaar kale oo bulshada ka mid ah, islamarkaana dhammaantood kasoo jeeda beesha Xawaadle, ayaa diidan qaabka loo marayo dhismaha maamulkaas oo waqtigiisu idlaaday, iyagoona ku gacan seeray inay ka qayb qaataan. Magaalada Muqdishona waxaa ka dhacay ee saacadihii lasoo dhaafay dil la yaab leh, kadib markii guriga taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya dil laga fuliyey.
Askar ka tirsan ilaalada taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa askar kale waxa ay ku dileen magaalada Muqdisho. Askariga dilka geystay waxaa magaciisa lagu sheegay Aadan Ibraahim, waxa uuna dilka ka dhacay sida la sheegay guriga taliyaha ciidanka oo ku yaala degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Wararka la helayo waxay sheegayaan inuu goobta ka baxsaday askariga dilka geystay, welina kama aysan hadlin maamulka degmada Cabdicasiis iyo taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Ugu dambeyntiina, ciidanka militariga Soomaaliyeed ayaa waxay shaaciyeen inay dileen xubno badan oo ka tirsan Al-Shabaab. Ciidanka militariga Soomaaliya, gaar ahaan qaybta 27aad ee ka howlgalo gobolka Hiiraan, ayaa howlgal ballaaran waxa ay ka sameeyeen inta u dhexaysa degmooyinka Buulo Barde iyo Jalalaqsi. Taliyaha qaybta ee 27aad ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Axmed Maxamed Treedisho, ayaa warbaahinta dowladda waxa uu sheegay in howlgal ay ku dileen 11 dagaalyahan oo ka tirsan Al-Shabaab oo ku dhuumaaleysanayay inta u dhexaysa Jalalaqsi iyo Buulo Barde. Waxa uu sheegay taliyaha in howlgalka ujeedkiisu uu markaasi ahaa in ay ka nadiifiyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugan halkaasi. Waxa uuna u sheegay dadka shacabka ah inay markaasi la shaqeeyaan ciidamada ammaanka, maadaama tuulooyin hoos yimaada Buulo Barde iyo Jalalaqsi ay dhibaatooyin ka geysan jireen Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay. Sidaan wararka ku helnay, ciidamada militariga Soomaaliya iyo dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ayaa intii ay howlgalladu socdeen waxay ku dagaalameen deegaan lagu magacaabo Buurweyn, waxaana dagaalkaasi ka dhashay khasaare kala duwan. Al-Shabaab ayaa weli awood ku leh qaybo badan oo ka mid a gobolka Hiiraan, waxa ayna Al-Shabaab go'doomiyeen qaar ka mid a degmooyinka gobolka Hiiraan oo ay joogaan militariga Soomaaliya iyo ciidamada AMISOM. Guud ahaan daawadayaal, wararkeed kala socoteen caawa janalka Xulashada Wararka intaas ayay ku leeyihiin. Wararkan warar la mid intaan mar kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, sidaas iyo.